Asalaamu calaykum, waa idin salaama asxaabta Cabdul Channel ku xiran meel walba dunida ka joogtiin. Waa saaxiibkiin Cabdul oo idin dhahay soo dhawaada. New day, new video. Waxaa ila jooga mar kale saaxiibkay Moraal. Moraal, kusoo dhawo Cabdul Channel.
Cabduul, waa ku dhowahay channelkaaga. Asxaabtaada ku xiran channelka Cabduulna aad baan u salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Intaanan barnaamijkeena u gudagelin, asxaabta waxaan idin xasuusinaynaa channelkan waxaan rabnaa inaad noo kala kicisaan. Haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddaad nala joogtana, shareta iyo commentiga iyo like iyo intaas.
Dabcan. Haa, Haddii aad dadkii hore ka mid tahay, waxaa lagaa rabaa inta kale channelka mustaqbalka uu leeyahay horu socodkiisa inaad ka qayb qaadato.
Waxaa waaye. Dhac, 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 isaga Aad iyo aad.
Lan inta hadda joogtay haddaad channelka rukumatay, xuquuq buu kugu leeyahay oo dee aanan oo aanan qasab ahayn.
Xuquuq Qasab ahayn, aad iyo aad.
Bilixtiraam walfadl. Waxaa lagaa rabaa marka inaad dee aad ka qayb qaadato.
Aad iyo aad.
Subscribe-taba haddaad ku deeqday, waxaa lagaa rabaa dee inta kalena si niyad sameeya iyadana like-tana sidoo kale saar.
Like iyo dhac, dhac, Faraha.
Meelaha kale, gruubada iyo asxaabta iyo intaad gaarsiin karta WhatsApp statuska meelaha waka.
Share garay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Caawa waxaa waaya barnaamij madadaalo ah. Maaweelo iyo madadaalo. Qaybtii hore waan duubnay. Qaybtii labaad hadda duubeynaa. Waa su'aalo marka iska caadi, general questions ah.
Masha Allah.
Waxaan rabaa inaa su-aasha koowaad ku weydiiyo.
Wax adag ma ku jiraan?
May, wax adag kuma jiraan. Ha, wax adag kuma jiraan. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxa ugu yaabka badnaa ama ugu qosolka badnaa ee aad aragto muxuu yahay?
Okay.
Waa oga waxyaabo badanaa jiro.
Ne, waxyaabo badanaa jiro. Marka
Waxay kugu qosolka badnaa aragto.
Midaan kasoo qabtaanan garanayninba.
Haye, okay, taas ma kuu dibdhigaa? Waxa ugu yaabka badan oo aa maqasho.
Oo aan maqla, sooma?
Maqalka, haa, muxuu yahay?
Wallaahi maqalka laftirkiisu mixnad baa ka taagan, laakiin tii horan kugu hormaraya.
Haye, iigu hormar midda hore.
Waxaa iigu qosolka badnaa aan arkay, soo maha?
Haa, midda hore, haa.
Midda hore.
Haa.
Okay, waxa iigu qosolka badnaa ee anigu aan arkay waxaa weeye waqtigan hadda maanta la joogo iyo markii la fiiriyo dabciga iyo dhaqanka Soomaalida, waxyaaba waxaa jira wax adiga kaa qoslinayaa jiro, markaad aragta aad la yaabayso, qosol dhaygaga caadi ah aad ka qaadaysaa jira, mogtahay?
Aad iyo aad.
Marka anigu waxa iigu qosolka badan waxaa weeye Soomaalida iyo dhaqamadeeda la yaabka leh, oo uu ka mid yahay Soomaalida inay ninkii wax haysta wax ugu daraan. Aniga hadda maalmahan waxa igu qosolka badnaa, igu la yaabka badnaa waxaa ka mid ah ninkii Shamuure ahaa ee degdega uu ku socday.
Aad iyo aad.
Wax aan arka aniga hadda maalmahan taasaa igu qosol badnayd, iguna la yaab badnayd.
Sax, mid baa dhahayay igu qosol badnaa, wuxuu dhahay, "War Shamuurey, ummadda waa ordaano, hebel ord buu kugu dhaafay," waxbaa la dhihi jiray, oo ninka dhagax lasoo tuura camal uu nagu dhaafay.
Baraq camal. Marka aniga hadda maalmahan dambe marka mid igu qosolka badnayd midaasay ahayd ee markastoo lasoo qaado hadda aada iiga yaabinaya.
Haye, ma kula tahay Shamuurey dadka kunka gaar milyanka gaarsiiyey inay dumar yihiin, dumarland?
Taasaa kamid ah. Niyo, wallaahi ayagoo ciidankaas farada badan kuma ogeyn. Waashu wayna u badan tahay dabcan, oo qeybta ugu badan bay kaga jiraan. Marka laakiin dadkaas anigu waxay yihiin ma garan. Waxyaabaha hadda la yaabka abuuray taasaa ka mid a. Ma fahant ama Tiimkaas waxay yihiin Brotherkay ma garan.
Aad iyo aad. Ma garan kara. Wax lala yaaban yahay waaye.
Waxaa yeelay in muddo 10 beri ah gudahood ay milyan qof oo Soomaaliya oo social mediaha joogta oo TikTok daawata oo dee tabartaa leh hadday jiraan, anagu de YouTube iyo TikTok ba joognay, kusoo gogo'nay marka, laakiin isma lahayn Soomaali 1 milyan oo 10 beri gudahooda active ah ayaa joogay, isma lahayn.
Waxaa soo baxayso 1 million
Marka waxyaabaha igu la yaabka badan ay kamid ahayd.
Waxaan la yaabana videoyaashiisa mid waxaa ku jiro 10 milyan ku dhawaad ay fiirsadeen.
Bal waxaa fiiri.
10 milyan ku dhawaada
Marka ummad active ah baa jirta. Ana marka waxaa isleeyahay wax khayr
Ma is leedahay Soomaalida niyahow dad waxaa ku jiro ama badankan aan u badannahay emotional wada ah?
Niyo haa, Soomaalida
Hadda arrinta Shamuuri waxaa keentay arrinta maxkamadda.
Waa la garanayaa.
Iyagoo markhaati noqday.
Tan kale, maogtahay Soomaalidu dhankaas aad bay horta ugu jilicsantaha. Dan annaga ah waa is ognahay, mogta, dhankaas aad baa ugu jilicsannahay.
Soomaalida qofkay u arkaan in la dulminayo waxaa waaye Waa u kacaan.
Way u kacaan.
Markay nabadda jirtana waa isximiyaan. Dad isximiya waa. Okay, su-aasha labaad marka, wixii ugu qosolka badnaa ee aa maqasho muxuu yahay?
Niyow, taas iyada ah anigu wixii iigu qosolka badnaa ee aan maqla, soo maaha?
Ha, maqal ama TikTok ka soo maqal ama qof ha kuu sheego.
Anini horta inta badan inta badan qosol markaan rabo waxaan dhegaystaa nin la yidhaahdo, Allah u naxariistee, Sooraar.
Allah yarxam.
Ma fahantay? Ayaan dhegeystaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Riwaayad ama qisadan ma xasuusataa Sooraan maruu ka sheekeynayay waagii ciidanka lagu qasba?
Niw aad uma daawan jirin.
Aniga qisada iyada ah ee haddaba telefoonkeyga ku jirta, markaan rabo shactire iyo qosol aan dhageystay ka mid tahay. Ninkaas asaga ah horta inta ciidan lagu qasbay, wuxuu yidhi ciidanka marka waxaa laga saari jiray qofka maaragtahay, asaga wuxuu isticmaalayay kelimada sagagar.
Aad iyo aad.
Soomaaligana waxaa la dhahaa qofka oo maaragtahay iska jacburka iska aho, maaragtahay aan nadaamsanayno.
Raafka ah.
Raafka ahaa la yidhahda sagagar, mogta? Marka ciidanka qofka noocaas waa laga saaraa. Ninkana ciidannimo kama hayso. Marka maadaama lagu soo qasbay, wuxuu yidhi, "Niyow, bal sagagarnimo jil."
Asaga isdhaha.
Haa. Marka baashi
Amay dhaha waa qofkii loo baahnaya.
Baashi marka ninkii wuu bilaabay sagagarnimadii subixii ugu horreeyey. Midda igu qosolka badan waxay ahayd marbaa marka ciidamadiiba waxaa la matalayay qeyb difaaca iyo haa, qeyb difaac iyo qeyb duulaan.
Inay cadowga Qayb weerar ah.
Haa, qeybta weerarka asaga qeybta difaaca ku jiray, marka qeybta weerarka kumuuna jirin. Marta show ninkaan marka xalay ah bustii biyo inta lagaga riday show qalad hore inta lagu helay, xalay dhanba muuna seexan.
Sax, wuu dhafarsanaa.
Dhufayskii u dhex seexday. Marka markay raggii soo weerar tageen, nin kasta dhufayska dee intuu ka baxay baa dee nin kasta Haa.
Waa la dagaalamaya. Aad iyo aad.
Xariifkan isagoo hadhow waa la isweydiiyo lidhi, "Aaway ninkii?" Wuxuu yidhi marka anuu meesha jiifaa la igu yimid oo laiga soo markaasa waxaa lagu yidhi, "War ciidanka maxaa kaa reebay?" Markaasuu yidhi, "Taliya, soo wax dagaal laguma jirin?" Haa. Dee ciidankii aan ku jiray inta ka dhimataan matalay. Famaan? Dagaalka soo waxaa dhintaan waxna dhaawacmaan. Aniga dhimashadan matalayo yidhi.
Dhimashan ku
Tii iyada ahayd waa lagu qaatay, waa lagu waday. Meel dhaxa markay maraysaa dee waagii dambaa un aa la yidhi ninka ciidanka haystuu yidhi, "Midkan sagagarkaa ciidankaaba u baahane, ha ka qoqosliyo iskaga jiro." Marka midda kale ugu darneed waxay ahayd maalinta dambe wuxuu yidhi waardiyana lagu qoro yidhi aniga iyo mid kale, wuxuu yidhi sagagarnimada ay ka dhabta.
Ka dhabtahay isagoo iska yeelyeelaya.
Wuxuu yidhi Asaga uu jilayayba moogta. Mid kale asaga ka dhabtahay wuxuu yidhi nalagu wada qora. Saa wuxuu yidhi waxaan u tirsadaa shahaan u diraa, wuxuu yidhi, dhexda kusoo cabaa warshahay aawe lama karin.
Labada koob buu soo cabaa.
Lama karinin, haa. Cashaa u diraa wuxuu koob yidhahdaa lama karinin. Maalinta dambaan dhaw yidhi anaa noo raadinaye, bal adigu si waardiyada sii hay. Anigana waa tago dhexdaan kusoo cabuu yidhi. Markaasaan war aawe lama karin. Markii dambe shaxdi wuu ila fahmuu yidhi. Maalinta dambaan waan yara dhaxamoonuu yidhi. Markaasuu igu yidhi kulahaa dab ma shidan. Waxaan ilaalinayn anigu ahaan baasiin uu yidhi, ahaan shidaal aan ilaalinahaynaa. Iminkiiba Laga fogeeya ay Aan markii waagii waan u malaynayaa qofkan inaynan ka dhab ahayn.
Oo dabkii waxaas in laga fogeeya. Aad iyo aad.
Waana sagagar caadi ah, waaba ka dhab. Iminkii meeshii dab ku shitay.
Laa ilaaha illa.
Dabkii la arkay ciidankii soo kale yaa meesha iminkii dabkii lagu damiya.
Gurmud.
Marka aniga qisooyinkaas ayaa iigu la yaabka badan, iguna qosol badan oona qisooyinka aan ku haysto inta badan.
Amazing.
Qisooyin badan oo aan jeclahay jira ninkaas uu leeyahay.
No, su'aal baan ku weydiinayaa.
Allah u naxariisto.
Allah yarxam, ilaah u naxariisto. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha saddexaad ah waana kusoo gabagabeynaynaa. Marka su-aasha saddex option baan ku siinayaa. Marka saddexdaas option mid baad ka dooranaysaa.
Su-aasha way adag.
Ha, su-aasha way adag tahay. Ayaxa, ayax waa taqaanaa soo ma?
Ha.
Ayaxa xaguu wax ka maqlaa? E Dhegihiisa xaggee ku yaalaan in short?
Kow kow.
E madaxay ku yaalaan. B calooshay ku yaalaan. C dhegay lugahay ku yaalaan. Adkaatay.
Maya, su-aasha ay i weydiisay eeg. Ii kala qaad. Xaguu wax ka maqlaaba ay weydiisay, soo su-aal jirta maaha?
Ha.
So waa taas, waad ka bood.
May, waa taas, xaguu wax ka maqlaa ama dhegihiisaba, dhegaha wax laga maqlaa soo ma?
Ha.
Xaggee ku yaalaan? Ma madaxay ku yaalaan ayaxa? E B, caloosha.
Okay, marka Ma dhegihiisa xaggay ku yaalaan baa mise xaguu wax ka maqlaa?
Dhegihiisa xaggee ku yaalaan oo uu wax ka maqlaa? Su-aasha haddaan si fiican kugu faahfaahiyo. Ha. Il wax lagama maqla soo ma?
Sax.
Dhegun baa wax laga maqlaa. Marka dhegihii ayaxa dhegihiisa xaggee ku yaalaan oo uu wax ka maqlaa? Jawaabta koowaad ee madaxa, meeshuu doonaa kaga yaallo. B Caloosha.
Calool iyo lugo.
C lugaha.
No, horta ayaxa. Ayaxa saan jeclahay niyo dhaga amuuna lahayn.
Wax wuu maqlaa, wuu leeyahay.
Neow, dareemuu leeyahay, laakiin dhaga malaha baalkaas anusaa isle.
Okay, dareemaha xitaa ka soo qaad.
Waayo xayawaanka
Xubinta uu wax ka dareemo.
Xayawaanka dhowr nooc bay iskugu jiraan, moogta? Kuwa waxaa jira
Maya, ani su-aasheeda iiga jawaab. Ugaas.
Meelaha kale iga daayaan.
Meelaha kale iga daa. Su-aasha waxay tahay, ayaxa dhaguu leeyahay, waxna wuu maqlaa. Dhaguu leeyahay, waxna wuu maqlaa. Marka dhegahaas waxaan kaa rabaa, A waxay ku yaalaan madaxa, B waxay ku yaalaan caloosha, C waxay ku yaalaan lugaha. Asxaabta aga faa'iideey.
Nin dhaguhu wax ka maqlaa horta meel ay ku yaalaanba kowdhe.
Haye.
Marka dee ku yaalidan baa horta lugaha iyo calooshan iga daa. Dhaga inta badan madax unbay ku yaalaane.
Aad iyo aad.
Lugahan iyo calooshan meelaad u wadaanan ogeyn, ma fahan?
Marka waxaa leedahay waxay ku yaalaan
Dhagaha niyo dee horta haddiiba dhaga uu leeyahay, horta dhaguhu wax ka maqlaa. Malaha waxaana isleeyahay anigu dee madaxa.
Madaxay ku yaalaan.
Ha.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha waa ku dhacday. Asxaabta u akhri meeshay ku yaalaan.
Subxaana rabbiya alcadiim. On there.
Belis caloosha ku heystaa.
Okay.
Asxaabta intaas waa idinkaga faa'iideynaynay.
Ayaxa marka dhaga wuxuu leeyahay Wax ayuu maqlaa.
Wax ka maqlaa, dhegaha ay ku yaaleen. Dhegaha, ha, waxbuu maqlaa.
Waxbuu maqlaa.
Dheguu leeyahay, dhegahana waxay ku yaaleen Caloosha.
Dhagiisa miya? Caloosha miya?
Ha.
Adeertan waa ii dhinayd.
Ilaahay amarkiisa.
Haa, anuu isma lahayn calool hadda wax la geliyo mooyaane.
Maye.
Calool wax af maray unbaa taga ma ogi.
Maya, halka caloosha inta kore, qaybtan kore ku taalla. Hadda anaga calooshana qaybta kore xudun baa ku taalla, soo ma?
Taas way aan aga shakisanaaba inuunan totally dhaga lahayn. Dhaga madax ka guuray, ani meel kale kama filayn. Dhaga madax ka guuray. Anigu inay jiraan bilama ahayn.
Macnaha adiga Meesha oo macnaha mar walbo xayawaan iyo bini aadambo, adigu wax walbo Madax bay ku yaalaan.
Dhaga madaxay ku yaalaan inta badan. Ha.
Marka taas darteed u dhahday, waxaa is dhahday su-aasha waa lagugu gaadayaa.
Dee dabcan saasaa u qaatay.
Aad iyo aad. Marka asxaabta waa mahadsantihiin. Hal iyo laba maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta Cabduul ee ku xiran channelka Cabduul waxaan leeyahay dee dadaalka hala badiyo.
Aad iyo aad.
Inta badan dee in uun markii la duubayo xitaa madadaalada laftirkeeda inay ka marnaato maaha jihaynta laftirkeeda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dee haddaad hadda muuqaalka daawanayso, waxaa ku leeyahay bal dadaalka badi, wax kastoo dantaada u istaag, adiga u dhaqaaq, mas-uuliyadda noloshaada iyo naftaadana adiga qaad, cidna ha ku eedayna wixii kaa halaabay iyo wixii kaa tegay toona. Ee waqtiga soo socda ka faa'iideyso. Channelkaana dee ha loo dhaqdhaqaaqa asagana si wacan.
Asxaabta waxaan xasuusinayaa Aad iyo aad.
iyo meel wacan ha laga arko, insha Allah.
Saaxiibkii Moraal channel buu leeyahay oo Moraal la dhaho, waa MORAAL
R
oo far waaweyn haddaa qorto, waxaa waaye channelka ugu horeysa kuusoo baxayo. Runtii channelkiisa waa dhiiragelin haddii Ilaaha idmo iyo wax walbo qofka bini aadamka anfici karo. Halkaas tag haddaa u baahanta inaad YouTube channel furato iyo wax walbo, halkaas kala soco. Waa mahadsantihiin daawashada daawateen. Waxaan idin leenahay annagoo isku wada xiran, waqtiga aad joogtaan ha idin wanaagsanaado.
Peace and love.